Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku sugnaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn kamaldaariga waqtiga kan. Waxaanu eegi doonaa sheekooyin weyn ku saabsan Manchester vs Manchester City. Waxaanu eegi doonaa tababaraha cusub ee kooxda Chelsea. Waxaanu eegi doonaa kabiirkii weynaaye Messi iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay tiimkaaga iyo kaliibsigu ciyaartooga. War saaxiibayaal, noocumada oo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiina. War waan idin salaamaya asxaabtayo. Ciyaarihii baan eegi doonaa runtii. Ciyaar Ingiriis baa, ciyaar Ingiriiska maanta lasoo gabagabeynaya oo caawa lasoo gabagabeynaya. Wuxuu kusoo kordhay dib aan ka imaan doonaa insha Allah. Markaad ogaato Premier League in maanta la gabagabeynayo, waa saasoo madaxa inoo qabsato, yacni xaaladdu waa iska sida kan ila horyaalka mugta horyaalada ugu shidan buu kamid yahay Yurube, Soomaaliduna ay ka dambeyso. Markaad maanta maqasho Premier League baa la afjarayaa, war waxaan hadda imaanaya, laakiin ya June ayuu, June iyo July laad maqlaanaysaa, 2 bil kadib haddana waa la baasaya. Waxaan biga meel dheri jirin dadka ayaga dad shaqo u diyaara ya dadka Africa ma ahan yaaqay. Dadkan waxaan hawshooda waa adiga le waa oo marna lagu dhigayo koob, marna lagu dhigaynin. Haddaad tahay wiil Soomaaliya ama haddaad tahay African sidoodaba haddaad iska tahay, waxa weeyaan siyaasiyiin baa kugu xiriiro oo adduunyadii iska haysato oona xataa banooni iyo koob kuu dhigaynin. Markii la rabo lagu dhigaa, sanad kadibna lagu dhigaayo ama 2 sano lagu dhigaayo, adiga le waa macna dadka hawshooda 2 bil kadibna way bilaabayaan. Marka Premier League markuu dhamaanayo iska sidaa xaalko, laakiin waxaa la isweydiinaya yaa maanta laaba doona heerka hoose. Aniga ciyaarka laguma ogaba oo aan ka ahayn Leeds inaan daawado ama Leicester aan daawado ama aan Everton daawado, midkood ayaa maanta, yacni Southampton rag baa raaci doona runtii kuwan ugu hooseeya Premier League oo meeshaas gambar ayaa la maanta waa ka. Weliba Tottenham ayaa waxaa haddii ay guuldaro ku dhacdo maalinka kama dambaysta final liga maanta, waxay noqon doontaa in ay ku dhamaysan doonto seasonka soo aadan wax boos oo Yurub igoon ka ciyaarin ama tartamada Yurub ka ciyaarin, ama Europa League ha noqdo ama Conference League ha noqdo. Champions goor ay waayeen markii ugu horreysay noqon doontaa tan iyo 2009-kii iyo 10-kii. Weliba maanta maadaama gabagabo horyaalku yahay, ilmo yar yar ayaa la safi doonaayo, sagaal daayir ayaa la filayaa maanta inay kooxuhu ciyaarsiiyaan. Southampton ragga bay ciyaarsiin doonaan, Manchester oo kale Zidane Iqbal bay ciyaarsiin doonaan oo wiil Jakatoor ah, Chelsea oo kale Chukwuemeka iyo Cole Palmer oo Manchester ay ciyaarsiin doonto, iyo Newcastle oo ciyaarsiin doonto wiil Miley la yiraahdo, iyo adiga Arsenal oo kale oo maanta la imaan doonto nin la yiraahdo yaa maxaa ridaye Dobery ya waa ka. Liverpool oo kale yar maanta ciyaarsiin doonto yaris muluq ah oo la yiraahdo Bendok ya adiga waa ka. Maanta waa la ilmeynayaa. Xaaladda Ingiriisku waa sida ka maalinta final liga. Xhaka ayaana maanta la macsalaameyn doona kooxda Arsenal maalinta final liga. Rag badan baana la macsalaameyn doona oo kale oo kulamada ugu dambeeyay tiimadooda u ciyaari doona xagga Premier League aanu ciyaari karayn la filayaa. Xhaka warkiisu uu cad yahayo, Arsenal wuu ka tagaya isagoo maanta safan doona kulankiisii 225aad ee Premier League. Wuxuu la siminayaa intuu u saftay Arsenal Kolo Toure, wuxuuna qayb ka noqonayaa ciyaartooyga 13aad ee Arsenal ugu safasho badnaa buu qayb ka noqonayayo, kaalin 13aad buu kasoo gelaya runtii ya. Marka waa ka kolley AC Milan iyo Juventus inuu habeenku ciyaari doonana ciyaar weyn. Milan waxay u baahan tahay kaliya bareejo si usoo baxdo oo ay xagga dambe Champions League u xaqiijistaan. Walibana ogow dhankan kale, maxaa ridaayay, AC Milan waxay rabtaa seasonka inay horey gadaal u marto Juventus. Hore bay seasonkan kulanka hore Milan baa soo badisay. Waxay noqon doontaa markii saddexaad Milan hore gadaal inay u marayaan kuwa kan hadday maantana midda caawa middaa sameeyaan. Ya intaa waa intaa ciyaaruhu dhacaya baan isku soo aruuriyay oon soo koobay. Bal wixii kusoo kordhay dib baan ka eegan doonaayo, eegi doonaayo. Bal maxaa iminku fresh ah oo wararka weyn ciyaaruhu maxay yihiin? Haddaad maqasho habeensan goordhow, haddii ay Chelsea iga hor dhawaaqdana habeensan waa laga yaabaa in goordhow ku dhawaaqaan. Mauricio Pochettino ayaa u saxay heshiis Chelsea uu tababar ugu noqonayo xagga dambe. Ninkan ayaa la rabaa inuu kooxdan toosiyo. Marka iminku waxaa leeyahay ninkii waa saxay heshiis, laakiin Chelsea weli official uguma dhawaaqin, laakiin way ku dhawaaqi doonaan goordhow. Waxaa taa la filaya heshiiska in lagu dhawaaqi doono 48 saac kadib, waxaana laga yaabaa inay kasoo horumari karto ayaa laga yaabaa. Marka ninkan Pochettino 2 isbuuc ka hor buu heshiis la gaaray kuwan, maanta heshiiskii uu qalinka ku duugay. Ilaa iyo heshiis 2026 baa la filayaa ninkan inuu qalinka ku duugi doono, yacni 3 sano soo aadan inuu blue maamuli doono ayaa la filayayo. Marka waa heshiis dhacay, Chelsea inuu ku dhawaaqdo goordhow baa la filaya. Marka ninkan waa blue. Waxaad og tahay Chelsea xagga dambe in ay kasoo laabato maanta siiska xun ay ku jiraan, ay boosaska dambe ee calwaraabeyda ee boosaska dhurwaaga uu kugu cunayay joogaan. Magaalka afkiisa hore ma joogto Chelsea, halka iyo miiga dambe, qaybta dambe ay joogtaa. Magaalka dhurwaaga kugu cuna, xataa dad tirahdo caawa meeshaasaan jiifana, diisaad maqlaysaa dhurwaagu. Marka Chelsea xagga dambe meesha joogto waxaa la filayaa inay geed ku qaadi karaan laba sabab darteed.
Midigood waxay tahay markii team uu ku guulay 3 ley sano isku xigta Premier League iyagaa dhex geli jiray. Hadda kahor markii Manchester markii ugu dambeeyay qaaday 3 ley sano Premier League, iyagaa dhex galay oo afar ka diiday. Sidoo kale daacaddii waa lagu yaqaanaa Chelsea markii ugu dambeysay Real ay qaadaysay sanadkii ka horeeyey, waxay ku dhamaystay meelaha toddobaad sideedaad bay ku dhamaystay runtii. Kadib kii ku xigay horyaalka waa qaaday oo marka Bojo wuxuu noqday Chelsea. Midda kale, Chelsea waxay goor dhow la helayaa war sheegaya in Chelsea ay PSG ku garaacayso isbuuca dambe la wareegidda wiilka aadka loo doondoonaya reer Sport Lisbon sanadka wacdalada ka dhigaya ee Manuel Ugarte. Waa Ugarte ninka waliba ku tartamayaan. Waxaa leeyahay 50 milyan blue kula biir ku qaadanaysa ninkan oo PSG ku garaacaysa. Ogowna Chelsea sakan waxay bixisay 500 oo milyan, still haddana lacag kale bay suuqa ku bixinayaan. Marka wiilkan reer Uruguayan ayaa waxa uu soo warinayaa wariyaha Franco Fernandez, wuxuu soo warinayaa in difaacan qadka dhexe uu Chelsea ku biri doono goor hore oo isbuuca dambe. Marka ninkan Blue ayaa tartankiisa ku garaacaysa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain. Messi xalay wuxuu noqday ninka ugu koob qaadida badan kamaldaariga, isaga iyo Dani Alves. Ma jiro nin Messi kaga koob qaadida badan maalintii banoonigan la aariyey, aaryo lagu shubay oo hore iyo gadaal in loo daba orda la bilaabay. Waa maalintii aaryo lagu shubay geedka. Ma jiro Messi nin kaga koob qaadid badan maqaarkan banoonigan kaga koob qaadid badan. Isagii Dani ba isku koob ah min 43. Hadduu Messi koob kale ku darsado, Alves waa fariistay, waa duqoobay. Waxa weeyaan Messi rikoorka isaga kali ku kaliyoobaya. Hataa waxaa kaa yaabinaya Messi intuu PSG joogo 2 sano ah laba horyaal buu ku qaaday. Waxay labada horyaal uu PSG ku qaaday ka dhigan tahay Messi intuu Cristiano Ronaldo ku qaaday weligiis horyaal Real Madrid oo laba ah isna wayaan. Marka waxa weeyaan odaga 2 sano marka hore waxaa la dhihi jiray, war ma hadduu run sheegaya muu kasoo tagay Spain, muxuu u joogaa Faransa? Uu soo aaday horyaalka lagu soo aaday micnaha, oo waxaa lagu xamayn jiray Messi inuu horyaalka kale kasoo bixi karin, horyaal kale intuu horyaalka Spain kasoo tegi karin, horyaal kale uusan tegi karin, oo yani intuu Barca kasoo tagaa uusan team kale wax la qaadi karin. Iminku waxaa la leeyahay isagoo Faransiis 2 sano lee jooga ayuu laba horyaal haystaa, waana inta lamid intuu Madrid weligeed u qaaday weeyaan horyaal Cristiano Ronaldo. Weliba season cajaa'ib buu qaatay. Ya ninka kan 35 jir weeyaanba. Ya marka waxa weeyaan Lionel Messi isagoo da-daas jira ayuu haddana season ku wacdaray runtii. Waxuu ciyaaray 40 ciyaarood, waxaanu ku lug leeyahay 41 gool. Ya 40 ciyaaray, 41 goolan ku lug leeyahay. Kabiirka sanadka waana waalay runtii, season bay uu qaatay. Waxaana kaa yaabinaya Mbappe isagoo 24 sano jirna iminku waxaa haystaa lix horyaal oo horyaalka Faransiiska. Marka ninkan isna inuu ragga bixi doono buu kamid yahay oo Messi uu baxaya, kan waa bixi doonaa, Neymar uu socdaa, bishii hadda iyo jiil cusub isku soo adaadista way noqonaysaa iyo taa wata. Marka ninkan heshiiska hal sana ka harsan, haddaysan heshiiska u cusboonaysin ninkan xaga dambe Madrid free ayuu ugu beerayaa oo 12 bilood baa ka harsan heshiiskiisa. Waka midda kale, ciyaartooga Nathan Ake oo City u ciyaara ayaa u digay kooxda Manchester United, waxaanu leeyahay markaan qoota qoota ma jirto. Wuxuu leeyahay Manchester kulankii Old Trafford sisaka inoogu badinaysa, uu leeyahay khaladkaan galnay cashar baan ka barnay wuri. Macnaha ciyaarta FA Cup wuxuu leeyahay macnaha wax khalad ah aan samayn doono ma jirto le si aan Man United ugu qaadno, uu leeyahay ciyaaraha FA Cup. Marka Nathan isbuuca dambe ayaa la ciyaari doona FA Cup, wala waraa jiri doona. Waxay ilaa hadda City ka caraysan yihiin guuldaradii kasoo gaartay Old Trafford iyagoo hoggaan ku qabtay, haddana waxay ka caraysan yihiin goolkii Bruno Fernandes oo yacni bareejada ciyaarta, iyadoo Marcus Rashford ay leeyihiin runtii offside buu ku jira runtii. Ya ayaa waxa weeyaan haddana Manchester goolkaa loo fasaxay. Marka waxay leeyihin goolkaas wuxuu ahaa gool qoota qoota ah oona laga dhaliyey oo xataa garsoorku yacni uu ansixiyey kooxda Manchester. Waxay leeyihin markaan qoota ma jirto. Wuxuu leeyahay ciyaartaas inagooba inta dhan ciyaarta haysan ilaa markaan gool lahayn ilaa naga bareejeeya mooyaane. Wuxuu yihi markaan ma jirto, leeyahay runtii ciyaartan wax khalad aan Manchester u samayn doono ma jirto si ay noogaga badiyaan, series baan kaga hortegi doonaa, uu leeyahay. Ilan waxay rabaan nimankan inay gaaraan rikoorkii Manchester ee 99-kii ku guuleysteen saddex league kooba, Premier League, FA Cup iyo Champions League. Marka intaan lagu gaarin, wuxuu leeyahay kan baan ka xaqiijisan doonaa Manchester, buu leeyahay runtii, oo khalad noocaana dib uma geli doono. Ogowna waxaa saacad maalmihii ugu dambeey lagu maadsanayay kooxda Manchester City. Maalin dhaweyd bay Aguero waxay ku beegneyd 2 sano ka hor markii uu macsalaameyey Man City, cayaartii ugu dambeyn uu ciyaaray. Marka Man City way ka khaldoontay oo waxay markaa soo qaateen qoraal ay ku leeyihiin runtii videoga macsalaameyntu wuxuu ahaa kulan Man City horyaalka maalinta kama dambaysta ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Everton. Waxay leeyihin marka 2 sano ka hor waxaanu macsalaameynay Sergio Kun Aguero. Mana ahan maalinta macsalaameynta, maalintaas ma ahane, macsalaameyntiisu waxa weeyaan yaa final dayga ciyaartii Champions League ee Chelsea ka badinaysay. Waxaa leeyahay waryaa maxaa ku dhacay markaad Aguero leedihiin maalinta macsalaameyda waa ka maalinta macsalameyntu waa ka Aguero aad leedihiin?
Oo kulanka Everton aad leedihiin waryaha kulanka ugu dambeeyay Aguero idin ciyaaray wuxuu ahaa kii Chelsea, waana kii uu aan ooyey albaabkii xiray uu ku jiray micnaha. Marka sanadkan waxaa laga baqayaa Man City dad badan bay macsalaamin, ciyaartooy badan baa ka tegi doonee, nasiib wacan ya. Marka City waxay qarinaysay maalinta macsalaamada inay usoo qaataan sawirkii kooxda Chelsea. Markaas waxay usoo qaateen sawirkii ciyaarta Everton oo isagoo kor u qaadqaadayaan ay leeyihiin Aguero macsalaamintiisa 2 sano ka hor. Ogaadana maalinta macsalaamintiisa, maalinta maan hayna kulankiisa ugu dambeeyay Man City u ciyaaray wuxuu ahaa kii Chelsea, oo marka waxay ahayd maalin aan la soo dhigi karin oo aan ooyay. Marka ciyaarta qabtay waxay leeyihiin waryaa isku isceebsada, maalinta macsalaamiinta waxay bay leeyihiin maalinta lidinka qaaday koobkiini Champions League aad rabteen oo Chelsea ka qaaday 1-0, Kai Havertz uu ka dhil runtii. Marka sanadkan rag kala la macsalaameyn doonaaye, waryaanu maalinta macsalaamiinta raggaad macsalaameyn doontaan ilan seasonkan kulanka ugu dambeey macsalaameyn waa kan Champions League. Sanadkaasna kan ugu dambeeyay macsalaamiinta wuxuu ahaa kan Champions League buu ahaa. Marka waa waxaa la yidhi yaa waxaad qaranaysaa miya baa la yidhi maalintii ugu dambeysay ninkan inay ahayd maalin oyna. Midda kale, Lukaku ayaa la siin doonaa fursad ciyaarta Champions League oo Man City ay damacsan tahay in Champions League ugu ku guuleystaan waayahoodu, laakiin Romelu Lukaku oo garanaya kooxaha Ingiriiska ayaa laga yaabaa in laga horkeeni doono, walow Dzeko yaanta Nanrade Inzaghi ay isku kacsan yihiin ya, laakiin Dzeko amuu kasii xariifsan yahay Lukaku. Walow Lukaku uu garanaya kubadda cagta Ingiriiska sida loola ciyaaro kooxaha Ingiriiska, laakiin ciyaartoyga Man City ayaa kasii xariifsan. Laakiin saacad ugu dambeeyey wuxuu sheegay ninka la yiraahdo Inzaghi in ay suurtagal tahay Lukaku, maadaama Brian uu cadreynayo, in ciyaarta Champions League uu safi doono. Wuxuu yidhi waan arki doonaa, still 2 isbuuc baanu haysanaa, cidda aan dooranno ya waan arki doonaa wuri macnaha. Marka Lukaku inuu chance siin doonaa laga baqayaa. Wuxuuna sheegay Man City inay tahay team ay u joogaan ugu yaraan 23 ilaa 24 ciyaaryahan oo yacni kala daran. Wuxuu yidhi waan ognahay Man City inay tahay teamka ugu xooga badan maanta dunidu, iyagaan ugu cadcad buu leeyahay ciyaarta. Marka sidii Pep Guardiola uu natiijada ugu xaglinayo Inter ayuu kana iyaga ugu xaglinayaa, yani waa ciyaar maskaxeed, waa la iska waalaya. Hadda Guardiola wuxuu yidhi Inter daqiiqad baan daawad inaan wax laga qaban karin baan arkay Inter ya waa inay garaaci karaan buri kuwa kaa Fajistana waxa weeyaan waa tuugo weeyaan, waa xariifiin, waa ka hoos bixinayaan buri. Kana iyagu amaanay, wuxuu leeyahay waa tiimka ugu xooga badan banoonigu leeyahay runtii. Marka waan sugnaa final dayga runtii Champions League ciyaarta ugu dambeysay seasonka weeyaane. Ogowna City imika waxaa jooga laakiin la yirahdo Haaland oo semifinalkii laga waayay goolash. Waxaa leeyahay waryaa Haalandow, waa inaad goolkaaga la timaadaa maalinta finalka baa leeyahay. Waa inaad City ku duceystaa in markan aan gool looga hormarin. Champions League waa hal gool hadii lagaga hormaro waa lagugu diira, waa ku baxaysaa micnaha. City marka waa inay ku duceystaa. Hadda fiiri Chelsea iyo Man City ciyaarta waxaa la saadalinaya finalka inay qaadi doonto Man City, laakiin Chelsea hal gool ku hormartay aa Man City loogu jiiday micnaha. Maalmaha finalka marka adoo days comeback aan sameynaa aa lagugu jiidaa micnaha. Daacaddii ma jirto wax comeback lahaa final, inkastoo lagu ciyaaray Istanbul oo ah meeshii mucjisada. Hadda kahor Milan ay saddex ku hormartay laga daba keenay, laakiin maalin kasta mucjiso ma jirto. Boqorada tartanka Madrid ayaa sanad dhaweed waxay yidhahdeen markay Liverpool ciyaarayeen marabna mucjiso haddaan gool ku hormarin. Haddii Ancelotti wuxuu yidhi haddii caawa cid ay gool ku hormaraysa annaga aan ku horumarin yidhi macnaha ma rabin in laga hormaro gool, maxaa yeele wuxuu og yahay inaanu maalin kasta mucjiso jirin. Sida waynu ku ducaystaa in ciyaarta iyagu gool ku hormaraan, laakiin dad aragtay oo gool looga hormarayo walle habeenkaas war hee waa jiraay wiishka hayero. Laakiin ninkan baa jooga berigan oo walowsan final un gool alle waa xariif weyn. Bal fiir hadda shalay Bundesliga goolintiisii waxaa lagu qaaday 16 gool. Haaland October markii la lahaa ayuu haystay 17 gool Premier League. October waa imisa? Augusto iyo September bisa Premier League la ciyaaray. 2 bil Premier League marka la ciyaaray ayuu haystay October 17 gool. Waa goolalka badan inta lagu qaaday Bundesliga seasonkan oo la ciyaaray soddon intaas ciyaarood la ciyaaray runtii seasonka dhan. Marka ninkan mushkila waa ninkan caadi ma aha runtii. Marka waxaa lagu leeyahay goolalinta dhan horyaalka 16 lagu qaaday. Isna markuu Premier League u ciyaaray August iyo September ayuu October haystay 17 gool. Yani already hadduu Jarmal joogi lahaa uu 17 dhal lahaa October, intuu iska fariisto ayuu May iska soo kici lahaa, wuxuu dhihi lahaa haye goolintiisa lagu farta laga saari lahaa. Xataa ninkan waa ninka seasonkan dhali karay Premier League 50 gool, laakiin intuu khasaariyay baa sii badan baa runtii. Wuxuu u ahaa ninkan ninka khasaariyay seasonkan fursada ugu ballaaran ee Premier League gool. Waxaana iminku Man City la siiyey kharash ahaan 166 milyan bay ka helayaan maadaama ku guuleysteen horyaalka Premier League seasonkan, taasoo ka badan team walba oo Premier League baa lay runtii. Taa wata marka kaalmaha Premier League sida loogu kala sareeyo ayaa loogu kala lacag badnaanaya. Ninka Sanchez ahna waxaa la sheegaya inuu kusoo laabanayo Premier League markii saddexaadna uu shaqaale ka noqon doono. Hore wuxuu ugu soo shaqeeyay Arsenal iyo Manchester United beriguu Barca ka yimaaday 14-tii, yani markuu beriguu Barca ka yimaaday, markuu Udinese ka yimaaday, Barcelona buu soo maray, Barca kasii yimaaday, Ingiriis uu soo galay, laba FA Cup kusoo guuleystay, Manchester uu tagay, Arsenal uu la qaaday mugtay, Manchester uu tagay, follow ku noqday, Inter la siiyey. Imikula France wacdir uu ka dhigayayo inuu soo laabanay baa la arkayaa. Xilli Shaarabi Milan ay rajeynayso inay dib usoo qaadato laacibkeedii u ciyaari jiray intii u dhexeysay Yaa isagu wuxuu ku biiray AC Milan 2011-kii ayuu kaga soo biiray Genoa, isagoo hadda 31 sano jir buu noqonayayo. Kadib Milan markuu ka tagay 15-tii, Monaco ma ayuu tagay, Roma ayuu joogaa. Waxaa la leeyahay ninkan Milan inay soo qaadanaysa baa la arkaya, marka uu aad ugu dhowdahay Milan ninka. Sadio Mane still waxaa la sheegay inuu Bayern Munich sii joogi doono, madaxda cusub ee lagu dhawaaqi doono, maadaama shalay rag ay casishay Munchen, ninkan inuu sii joogi doono bay ku wargelinaya baa leeyahay Thomas Tuchel. Halka 17-dii maanta ku beegan tahay markii Francesco Totti uu ciyaaray maalintii ugu dambeysay banooniga ee kooxda Roma, kadibna uu ka tirtaar garoobay ciyaaraha. Waxaa jiri doonta June 6 inay ciyaari doonaan Barcelona iyo kooxda Vissel Kobe. Vissel Kobe waa ciyaar saaxiibtinimo, waxa uu ciyaaray Iniesta. Ciyaartaas waxaa la filayaa in Iniesta inuu ugu yaraan mar kale dib u xiran doono fanaanada kooxda Barcelona, ugu yaraan xataa daqiiqad yarba ha noqotee, kadibna tiimkiisa u xiran doono fanaanada. Marka waxaa la Iniesta ayaa dib u xiran doona fanaanada tiimka le xilli ay Barca ugu beegan tahay maalinka 28-kii bishii May, markii 2001 ka qaaday Champions League, ay ka qaaday Champions League kooxda Manchester United. Yah, markii uu Pedro gool dhaliyay ayuu Rooney intuu dhaliyay ayuu Messi darbad xoog badan ku daray, ayuu Villa u qaaday darbad laad cajiiba ninkii Van der Sar ahaa. Barcelona berigaas waa wax lagama qabtaan bay heedo, waa tiimkii Guardiola xilli, laakiin Barcelona saacadaha soo aadanay macsalaameyn doonto Camp Nou oo ayaan dib dambe ugu ciyaari doonin ilaa laga gaarayo 2024, 2025 ilaa laga gaarayo. Barca garoonka dib u dayactir baa lagu sameynaya, xagga dambe garoon kale bay ku ciyaari doonaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.